Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, halkan saaxiibada ku nahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka oo haatan markii ugu horeysay ee faahfaahin ka bixisay howlgalkii duqeymaha ahaa ama howlgalladii duqeymaha ahaa oo ay toddobaadkan ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Baalade oo ka tirsan degmada Boosaaso. Dowladdii Maraykanka haatan ayuu soo baahiyey xogta ee weeraradii dhanka hawada ahaa ee duqeymaha ahaa oo markaasi ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee gaar ahaan Toga Baalade ee degmada Boosaaso ka tirsan. Barnaamijkan ku eegi doonaa isagoo markaasi haatan faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu Daacish halka uu u geystay, weliba talisyadii laga burburiyey argixisada Daacish. Xogtaas oo dhan tan iyo duqeymihii uu halkaa ka geystay Maraykanka, xogtaasi waa uu ururinayay, balse haatan uu soo fasaxay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rajeynayna muuqaalka ala gareyseen dhammaantiina, saaxiibayaal, si shay gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelin. Waaya, aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa faahfaahisay ama faahfaahin ka bixisay duqeymo toddobaadkan ay ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Baalade oo ka tirsan degmada Boosaaso. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in lasoo gebagabeeyey howlgalladii ee muddo 2 toddobaad ah ka socday, kuwaas oo ahaa weeraro qorshaysan oo markaasi howlgalka Africom ee Maraykanka ee ka qaybgelaya dagaalka ee lagula jiro kooxda argixisada Daacish uu baahiyeyba. Weeraradan ayaa lagu beegsaday goobo ay ku dhumaalaysanayeen hoggaanka Daacish ee ku sugan buuraha Goolis ee dhaca gobolka Bari ee Puntland. Duqeymahan dilaaga ah waxay muujinayaan sida ay nooga go'an tahay xaqiijinta in muwaadiniinta Maraykanka iyo saaxiibadeenu ay ka badbaadaan khatarta argixisada caalamiga, ayuu yiri taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Dagvin Anderson ninka lagu magacaabo. General Anderson oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa tilmaamay inay muhiim u tahay badbaadinta shacabka iyo weliba amniga gobolka guud ahaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu hambaliyey ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda Soomaalida ah, gaar ahaan ciidanka Puntland oo iyagu waa Maraykanka ee garab siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dhanka lugta ee kula dagaalamaya argixisada Daacish. Waxa uu ku ammaanay inay dejiyeen halbeeg fulineed oo si wacan loo qorsheeyey oo wadajir ah, kaasoo ka dhan ah kooxaha doonaya in argagixisadu usii dhoofiyaan Maraykanka iyo weliba shurakadiisa. Maraykanka ayaa fuliyey in ka badan 50 duqeyn gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadka 2025-ka oo keliya, taas oo markaasi ah tirada ugu badan ee howlgallo noocan ah oo kale ee Soomaaliya laga fuliyo sanad gudihiis, sida uu qoray wargeyska Star and Stripes. Marka Maraykanka haatan waa markii ugu horeysay uu markaasi kasoo hadlo tan iyo markii duqeymaha aadka iyo aadka culus oo markaasi ka geystay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmidow, halkaas oo la socono, saaxiib yaal, in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dagaal aad iyo aad u xoogan ay kula jiraan kooxda argixisada Daacish ee haatan naflacaariga ah ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaat. Maraykanka waxaynu ognahay oo aan la socnaa, saaxiib yaal, inuu yahay saaxiibka keliya ee dhanka hawada ka taageeraya ciidamada difaaca dowladda Puntland xilli kasta xilliga ay u baahan yihiin. Sida haatan muuqatana, saaxiib yaal, 50 duqeymood ayaa la xaqiijiyey inuu markaasi Maraykanka ka fuliyey buuraleyda Calmiska tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka. Sanadkan 2025-ka waa markii uu bilowday howlgalka ka dhanka argixisada Daacish ee looga safeynayey buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow intaba iyo si lamid ah buuraleyda Goolis. Markaynu eegno, saaxiibayaal, duqeymaha uu geystay inta ay leegyihiin waa tiro aad iyo aad u badan. Soomaaliya xitaa guud ahaan lagama fulin duqeymo intan la dhan sanad gudihiisa. Imaaraadka Carabta ayaa isagana si lamida duqeymo ka geystay buuraleyda Calmiskaat oo aan la socno, saaxiibayaal. Isagana waxa uu qayb ka yahay dowladaha heer caalami ee taageeraya ee Puntland, ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya furimaha hore ee buuraleydana kaalin weyn siinaya oo garab siinaya. Marka Maraykanka haatan Arrinkaa ayuu caddeeyey in haatan uu khasaare lixaad leh uu gaarsiiyey tan iyo markii uu duqeymo aad iyo aad u xooggan uu ka geystay buuraleydaas. Waana duqeymihii u dambeeyey runtii uu ka geystay buuraley Calmiskaad. Waa duqeymihii u dambeeyey ama isbuuc aynu kasoo gudubnay oo runtii Maraykanka iyo weliba ciidamada Puntland ay howlgallo ka wadeen buuraleydaas, ciidamada oo dhanka lugta ahaa ku qaadayay weeraradaas iyo weliba Maraykanka oo dhanka hawada ka duqeynayay dhanka hawada kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish. Dhanka kale saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa howlgalladii u dambeeyey ee markaasi buuraley Calmiskaad ka dhacay, howlgalladaasi oo lagu baadigoobayay qaar ka tirsan firxadka argagixisada Daacish markaasi ku dhuumaaleysanaya buuraley Calmiskaad, iyadoo haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qaadeen howlgallo ballaaran oo ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa firxadka argagixisada Daacish. Haddaba maxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey buuraley Calmiskaad? Howlgallada halkaa laga sameeyey waxay ahaayeen howlgallo runtii muhiim ahaa oo ka dhan ahaa firxadka argagixisada. Muuqaaladan la daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fiiriyeynan qaybta hoose ee faalada nagula wada.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabibaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda Islaamkaba, khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysana aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay idankii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaada iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman karnaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxaa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay hawlta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka wadaahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guusha dhanka iyaga ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje, waxa la yidhaahdo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii iyo islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay idankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay idankii. Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland guul! Ciidanka Puntland guul! Allahu akbar!
Waa ka soo baxdeen, waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guuleysta, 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 geeshkeenow guuleysta, guuleysta. Heestaasaa la shitaa dhuqdhuqlan halkaas qoriga waa laga qaadada arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata. Ah, Daacish waa dhamaatay maanta. Habrihii baan xataa, habrihii baan ceyrsana xataa. Eedayna sug, eedayna sug. Alla maamooyinku dheereeya.
Waryaahe warye.
Kusoo taag Cabdulqaadir, kusoo taag Cabdulqaadir, halkaas waa kusoo taagay. Cid hadhay male. Mujaahidiintii baa kuwaas. Guulaysta, soo socda. Bashiir, maxaa khalaf yaa arkay? Waa weyne, soo soco, halkaasaa ka nimid. Haa, maxaa tiri, maxaa tiri Bashiirow? Bashiirow, maxaa tiri? Haye.
Wax yar baa noo dhiman.
Haye, ereygii muxuu ahaa tiri?
Iyadan subaxaan israaceena.
Haye.
Haddii waxay ahayd harbi maray harta u haray.
Haa.